28-ka bishan oo ku beegan maalin Khamiis ah, waxaa guud ahaan caasimadda Hargeysa ka dhici doona ololaha guud ee nadaafadda, kaas oo bil kasta la qabto marka ay gaadho maalin Khamiis ah oo ay bil u dambayso. Sidaa daraaddeed, kulan lagaga tashanayo ololaha guud ee caasimadda oo ay isugu yimaadeen maamulka fulinta dowladda hoose ee Hargeysa iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda, waxaana ay wadatashi ka yeesheen sidii dhammaan degmooyinka caasimadda looga dareemi lahaa ololaha nadaafadda. Wadatashi iyo qorsheyn kadib, waxaa halkaasi fariin ogeysiis ah ka diray dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda, waxaana guddoomiye kasta ugu baaqay degmadiisa inay si ballaadhan uga qayb qaataan ololaha maalinta Khamiista ah ka dhici doona dhammaan sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Xasan, ahna guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, waxay nagu soo foolay 28-ka bisha, maalintii Khamiista ee u dambeysay bishan Oktoobar, kuna beegan ololihii nadaafadda ee caasimadda. Dadweynaha ku nool degmada Maxamed Mooge guud ahaantood waxaan ku wargelinaya inay u diyaar garoobaan kana qeyb qaataan maalinta ololaha nadaafadda ee degmada Maxamed Mooge.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, Cabdixakiim Nuur Ibraahin, waxaan dadweynaha ogeysiinayaa degmada 31-ka Mey ku dhaqan 28-ka bisha Khamiista soo socotayna ku beegan tahay maalintii ololaha nadiifinta caasimadda. Waxaan si sharaf leh iyo karaamo leh, qadarin leh uga codsanayaa bulshada ku dhaqan degmada 31-ka Mey sidii Khamiistii bishii u dambeysay ay uga soo qayb galeen, inay isku soo abaabuleen, inay tana isku soo abaabulaan.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cabdikariim Cali Caydiid, waxaan halkan fariin uga dirayaa dadyooga kala duwan ee ku dhaqan degmada 26-ka Juun, ganacsatada, waayeelka, dhalinyarada, aqoon-yahanka. Waxaan halkan kaga wargelinayaa in maalinka 28-ka bisha Khamiista ay tahay maalintii bisha u dambeysay ee aan geli jirnay ololaha lagu nadiifinaya degmada. Waxaan idiga codsanayaa oon halkan idigaga codsanayaa in aydu nagala soo qayb gashaan maalinta sidii aad nagala soo qayb geli jirteen sharafta, milgaha iyo maamuuska lahayd.
Anigoo ah Axmed Cali Raage, guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, sidaynu ka warqabno, waxay bishan Sebtembar ku jiraa aakhir. Ballankeena waxaa sidii inagu hogaaminayay duqa caasimadda Hargeysa ololaha nadaafadda ee Khamiista bisha u dambeysay, tii oo ku beegan 28-ka bishan, insha Allahu tacaala. Shacabweynaha degmada Maxamuud Haybe oo caan ku ah isu soo baxa, abaabulka iyo waxwada qabsiga, waxaan ka codsanayaa sidii ay markii hore usoo baxeen ayaamihii hore ee ay uga muuqdeen degmooyinka caasimadda, sidii iyo si ka ballaaran inay usoo baxaan ardayda, ururada bulshada, dadweynaha, waalidiinta, macalimiinta, cid kasta oo ka mida dadweynaha degmadu inay soo baxaan.
Waxay nagu soo foodle maalintii qaaliga nagu ahayd ee aynu ku nadiifinaynay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro bulshaweynta ku dhaqan degmada Gacan Libaax. Waxaan idin leeyahay, sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee aydun awalba uga soo qayb geli jirteen ololaha lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa, inaa uga soo qayb gashaan haddii lahaydmo. Goobta aynu ka howlgeli doonaa waxa weeyaan lacagta weyn ee dhex martaa xaafadda Sheekh Nuur ama xaafadda loo yaqaano Kilalka, ilaa inta laga gaadhiyo haddii lahaydmo Ballayga Daami. Waxay noo ballanaa reer Gacan Libaax maalinta Khamiis ahayd ee bilu dambeysay.
Anigoo ah Maxamed Daawud Cige, guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, waxaan halkan uga baaqayaa shacabka degmada Axmed Dhagax inay ka qayb qaataan maalintii sharafta iyo qiimaha badnayd ee aynu xashiishka aynu iska ururin jirnay.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Subeer, waxaan halkan ka jeedinayaa barnaamijkeenii ahaa bisha Khamiista u dambaysa bisha ee ahayd qashin guridii magaalada, seen magaaladeenu nadiifsanaynay ama degmadeena u nadiifinay baan ka hadlaynaa. Dadweynaha waxaa laga soo diyaar garooba, ururada bulshada, arrimaha bulshada, dadweynaha, ganacsatada, cid walba inay halkaa maalintaa Khamiista aan iskugu nimaadno oo halkii aan hawsha kaga jirnay aynu kaga jirnay aan ka codsanaya. Waad mahadsantihiin.
Waxaan halkan uga baaqayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Sayn la wada soconno, waxay nagu soo aadan oo Khamiista ku beegan 28-ka bisha ololihii weynaa ee nadaafadda ee caasimadda guud ahaan laga qaadi jiray. Waxaan dadweynaha iyo qeybaha kala duwan ee shirkadaha, bulshada qeybaheeda kala duwan aan ka codsanayaa.
In maalinta Khamiista ah oo ku beegan 28-ka bisha ay isugu soo baxaan ololihii caadada inoo ahaa ee bishiiba hal mar aynu qaban jirnay.